Ma u malaynaysaa in iyagu saas meydkoodii wadnaa ee faraha badnaa ee Soomaaliya iyo ajnabiga lahaa iyo dhaawacoodii meelay geystaan ay waayeen, si aynaan u diyaargarooban hadda u diyaargarooban oo sidii ka xoog badan? Waxaa loo socdaa waa qarax la soo geliyo cabsiina oo aan Ilaahay janno uga baryayo, laa shaka inuu jannada gelaye, wiilkii qoriga sabankaa haystay ee intuu meeshaa u istaagay ku gubay gaadhigaas.
Soo dhowow daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta iyo wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka ku aadan howlgallo culus oo ka soconaya deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan deegaanadii dhowaan lagu dagaalamay ee kooxda Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland uu dagaalka ku dhex maray. Balse intaanan guda gelin macluumaadka iyo xogaha rasmiga ah ee aanu ku hayo, waxaanu kaa codsanaynaa inaad follow garayso page-kan, sidoo kale muuqaalkan share garayso si uu dad badan u gaaro. Waa hagaag. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose, deegaanadii dhowaan lagu dagaalamay halka lagu magacaabo Buulaxaaji, waxa ay tilmaamayaan in ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya in halkaasi ay ka wadaan howlgallo aad baaxadoodu ay u weyn tahay, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu weeqo awoodda kooxda Shabaab. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa iminka u jihaystay deegaano cusub oo la tuhunsan yahay inay ku sugan yihiin kooxda Shabaab, waxaana soconaya howlgalladii ugu baaxadda weynaa oo ay wadaan ciidankan. Shalay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaaji oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo uu kula hadlay ciidamadii guulaha ka soo hooyey dagaalkii dhowaan ka dhacay halkaasi oo lala galay kooxda Shabaab. Waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland in bilado la guddoonsiin doono ciidamadii geesiyaasha ahaa ee naftooda u huray dagaalkaasi, sidoo kalena ciidamada ay ka warqabaan. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in Jubbaland xilligan lagu faafiyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab si deegaano iyo degmooyin badan oo ay ku sugan yihiin kooxdaasi looga xoreeyo. Waxa uu tilmaamay in ciidamada ay ka warqabaan, sidoo kalena howlgalladan ay sii socon doonaan inta laga xoraynayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda ee ka tirsan Jubbaland. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugan deegaanadii lagu dagaalamay qaarkood oo aanu la hadalnay waxa ay tilmaameen in howlgalladu iminka ay sii xoogaysanayaan baaxaddooda, maadaama laga foojigan yahay weeraro kaga imaan kara dhinaca kooxda Shabaab. Sidoo kale xalay saqdii dhexe waxaa dhacay howlgallo iyo duqaymo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo garabsanaya saaxiibada beesha caalamka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland oo la tuhunsan yahay inay ku sugan yihiin kooxda Shabaab. Weerarkii dhowaan ka dhacay Jubbaland waxaa la xasuustaa in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbalandba guulo ay ka gaareen. Weerarkaasi waxaa lagu furtay qoryo aad u fara badan oo ay ugu waaweyn yihiin kuwa loo yaqaano AK-47-ka, zabanada iyo sidoo kale qoryaha nooca lagu dagaalamo ah. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee halkaasi ku sugan, gaar ahaan kuwa Danab ee sida gaarka ah u tababaran, waxa ay sheegeen in howlgalladu ay sii socon doonaan, deegaano cusubna la damacsan yahay in iminka gacanta lagu dhigo. Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu kormeeray dhammaan goobihii lagu dagaalamay, waxa uuna sheegay in ciidamada loo dhammaystiri doono saanadda ay u baahan yihiin si dagaalku uu sii xoogaysto, sidoo kalena gacanta loogu dhigo deegaanada iminka gacanta maamulka Jubbaland iyo tan dowladdaba ka maqan ee ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo oo la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Jubbaland ayaa u muuqanaysa in iminka ay cagta saartay waddadii dagaalka, waxaana la tilmaamayaa in maamul goboleedyada kale aysan weli u dhaqaaqin jihadii dagaalka, laakiin iminka Jubbaland ay u dhaqaaqday jihadii dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee la doonayo in laga sifeeyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida ay degto, dowladdana qorshaheedu uu sidaas yahay. Haddaba wararkan iyo wixii ku soo kordhay iyo howlgallada ka soconaya Jubbaland waxaad ku daawan doontaa, saaxiibayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna soo socda. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan share gareeya, sidoo kale page-kan follow gareeya si uu dad badan u gaaro. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada.